Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: waxaa durbashaaca laga qaaday goorta la qabanayo doorashada kursiga ay ku hardamayaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali. Haddaba kursigaasi cidda sida saxda ah uga soo bixi doonta oo haatan lasii ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa reer Guriceel oo iyagu isku maandhaafsan cidda kursigaasi la siinayo. Caliyare miyaa qaadanaya mise Mahad Salaad? Beelaha kursiga iska leh ayaa sidoo kale aada ugu hardamaya. Xogihii ugu dambeeyey ee kursigan la xiriira ayaan sidoo kale eegi doonaa. Si gaar ah kursigaas ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore intaanan muuqaalka faahfaahintiisa gudagelin, waxaan kaa dalbanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka inaad muuqaalkan like aad saarto, YouTube-kana subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad u sheergarayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waakak haddii aynu ku biloawno, guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa cilaamiyey doorashada 8 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo sidoo kale qaarkood loolan adag sidoo kale uu ka jiro markii loo fiiriyo dhinacyada kale ee iyagu tartamaya. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxaa ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 oo ah kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaas oo sidoo kale hadda isagu sidoo kale raadinaya ama ay raadinayaan aniraaday ilaa iyo 10 musharax. Waxaana ka mid ah kuraasta sida weyn markaan isagu loogu hardamayo. 13-ka ilaa iyo 14-ka bisha Febraayo ayaa sidoo kale doorashada kuraastan loo qorsheeyey inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana xooga la helayo ay sheegayaan in sidoo kale ay aada u yartahay rajada guusha uu sidoo kale kursigaasi ka qabo musharax xildhibaan Caliyare Cali oo aada ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare Cali ayaa u hanqaltaagaya inuu kursigan Mahad Maxamed Salaad ciriiri aada u xoogan uu ku saaro, iyadoo sidoo kale kursigan ay raadinayaan ilaa iyo 8 xildhibaan oo kale marka laga soo tago Caliyare iyo Mahad Salaad. Kursiga tirsigiisu yahay oo 147 ayaa waxa uu yahay kan ugu hardanka badan ee doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale kursigan ay ku hardamayaan mucaarad iyo muxaafad. Xogaha ayaana sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in haatan sidoo kale Caliyare Cali rajada uu ka qabo kursigan ay tahay mid markaa aada u yar, maadaama xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu haysto kalsoonida dadka shacabka ah ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo markaa kursigan isagu laga leeyahay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaana shaacintan waxaa markaa iyadu ay noqotay mid dhowr jeer la sugayey, iyadoo sidoo kale 13-ka bishan ilaa iyo 14-ka bisha la filayo in hardan aada u xoogan uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in hadda sidoo kale uu aada uga fikirayo sida uu u maarayn lahaa tartanka kursigaas, iyaga oo sidoo kale xoguhu qaar ay tilmaamayaan in ay macquul tahay in Mahad Maxamed Salaad kursigaasi si gaar ah markaa loogu xiro. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay in sidoo kale Mahad Maxamed Salaad uu markaa abaal aada u xoogan u hayo, islamarkaana kursigaasi si gooniya loo siin doono. Caliyare Cali ayayna sidoo kale u muuqataa in meesha laga saari doono, maadaama isagu sidoo kale uusan wax rajo ah ka lahayn Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagu maamulka Galmudug markaa hogaamiya. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale isagu kursigan loo xiri doonaa. Danaha macquulka ah ee sidoo kale Qoorqoor arrintaas uu sameynayo ayaana waxay tahay in markaa isagu Mahad Salaad uu garab istaag u sameeyey madaxweynaha maamulkaas markii dagaalku uu kala jiray xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu sidoo kale maalmo ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkii Gurceel ka dhacay ayaa Mahad Salaad taageero aada u xoogan waxa uu muujiyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamadiisa, isaga oo sidoo kale magaalada Muqdisho ka tegay. Waxa uu booqasho ku gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, dhowr maalmood ayuuna la soo joogay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka daabushay Muqdisho lagana geeyey Galgaduud iyo kuwa kale ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii uu ku sugnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Mahad Maxamed Salaad waxa uu sidoo kale isagu si toos ah markaa uu kulamo gooni goonaha ula lahaa xubnaha ugu sarreeya maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale kulan qarsoodiya waxa ay ku qaateen xarunta looga taliyo maamulkaas ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si toos ah u sheegay in Mahad Maxamed Salaad kursigiisa cidi aysan kula hardami doonin, islamarkaana isaga si gooniha loogu xirayo. Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Lafta Galeen ayaa sidoo kale la sheegay in maalmo ka hor ay Axmed Qoorqoor markaa kala hadleen cidda ay tahay in kursigaasi la siiyo, balse Qoorqoor ayaa sidoo kale iska diiday in kursiga Hoob 147 tartankiisa sidoo kale laga reebo Mahad Maxamed Salaad.
Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa waxay yihiin kuwo markaa aada isugu dhow oo saaxiibo dhow ah, iyagoo sidoo kale ehel iyo qaraabo ah. Haddana taasi ayaa sidoo kale waxaa ka sii horeysa in markaa iyagu ay si gooniha markaa kulamo muddooyinkii lasoo dhaafay u yeelanayeen, islamarkaanina ay kaga hadlayeen deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad oo ah baarlamaankii 10aad kursigaas ciddii ku fadhiday ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inuu haatan wado dadaal aada u xoogan uu ku doonayo in markaa isagu kursigaasi lagu siiyo. Xogaha ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in haatan sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in biyo kama dhibcaan ay tahay in markaa aanan daaqadda laga saari karin Mahad Maxamed Salaad, kaas oo isagu sidoo kale kursigan 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Mahad Salaad ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in haatan uu yahay musharaxa ugu cadcad ee kursigaasi kusoo bixi kara, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in haatan sidoo kale isagu uu wado dadaallo aada u xoogan oo markaa kursigaasi ku aadan. Musharaxiinta kale ee kursigan badankood ayaa sidoo kale ku daaban madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale laga baqayaa in tartanka uu ka reebo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si gaar ah u doonaya in kursigaasi loo xiro xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro xildhibaan walba oo mucaarad ku ah isaga. Taas beddelkeeda ayuu sidoo kale waxa uu haatan markaa soo sharaxayaa xildhibaano uu ugu magac weyn yahay, islamarkaana musharaxiin ah oo doonaya kursiga Mahad Salaad uu ku fadhiyo Cali Yare Cali. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in haatan sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu dadaal aada u xoogan ku bixinayo arrimahaasi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna sidoo kale isagu haatan uu hanqaltaagayaa qaabkii markaa Farmaajo uu ugu qancin lahaa in kursigaasi Mahad Salaad la siiyo, maadaama Mahad Salaad maamulka Galmudug abaal weyn markaa uu galay. Galmudug ayaa sidoo kale Mahad Salaad waxa uu ka fuliyey 4tii sano ee isagu markaa xildhibaanka u ahaa mashaariic kala duwan oo markaa iyagu dadkaasi shacabka ee ku nool magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay markaa aada ugu riyaaqeen. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa kursigan iska leh beelaha degan, waxaana sidoo kale isagu lagu doortaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Afarta soo socota ayaa sidoo kale Mahad Salaad la doonaya in kursigaasi si gaara lagu xiro. Kursigan ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu tartanka adag ee haatan sidoo kale gelaya loolanka aadka u xoogan. Mahad Maxamed Salaad xildhibaan 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaas ayuu ahaa, laakiin sidoo kale haatan ayaa waxaa markaa isagu walaac aada u xoogan kala kulmaya iyo garab istaag la'aan shakhsiyaadka markaa isagu uu la safan, iyadoo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu doonayo in kursigan si gaar ah Mahad Salaad markaa loogu xiro. Kooxda kursigan ku haysata Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa ay wadaan abaabul aada u xoogan. Warqad ay sidoo kale ku mideysan yihiin oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay sidoo kale iyagu gacanta ku hayaan kursigaas, haddii la isku dayo in markaa kursigaasi la dhacana la xiri doono ama sidoo kale loo xiri doono musharax gaar ah oo markaa isagu aada uga soo horjeeda Mahad Maxamed Salaad. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa waraaqadii ay soo saareen Caliyare Cali iyo shakhsiyaadka isagu markaa ku daaban waxa ay ku sheegeen in markaa warqadaasi ay tahay mid aanan habboonayn, islamarkaanina hirgelinta doorashooyinka guddigaasi looga fadhiyo Villa Soomaaliyana iyadoo sidoo kale laga doonayo inay markaa iyadu gacanteeda ay ka baxdo doorashada kursigan, iyadoo sidoo kale Villa Soomaaliya xaq u leh inay markaa soo sharaxto musharax walba ay dooneyso inay markaa iyadu hardan la geliso Mahad Maxamed Salaad. Caliyare Cali ayaa Villa Soomaaliya waxa ay tahay shakhsi markaa gadaal ay ka riixayso, isagoo sidoo kale si gaara u doonaya in kursigaasi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu tartan aada u xoogan kula galo. Balse xogihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa waxay tilmaamayaan in qabaa'ilada kursigan iska leh ay haatan sidoo kale iyagu hardan aada u xoogan ugu jiraan qaabkii Mahad Maxamed Salaad kursigaasi loo siin lahaa. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo kursigan laga leeyahay ayaa sidoo kale waxaa shakhsiyaadka degan ay doonayaan in Mahad Salaad si gaar ah loo siiyo, Caliyare Calina daaqadda markaa isagu laga saaro. Kursigan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay kuwa ugu loolanka adag ee yaala deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad ayaana si weyn isugu soo dhowaaday intii uu socday dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, markaas oo Mahad Salaad uu si buuxda u garab istaagay guushii Axmed Qoorqoor uu ka gaaray dagaalkaasi. Maamulka Galmudug ayaa markaasi magaalada Gurceel waxa uu kula dagaalamay xoogagii Ahlusunna Waljamaaca, taas ayaana sidoo kale waxay noqotay mid markaa lala kala saftay. Mahad Maxamed Salaad ayaa Qoorqoor si aad ah markaa u taageeray, isla markaana aada uga soo horjeeday in dhiig uu ku daato magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Furimaha dagaalka ayaa sidoo kale lagu arkay isaga oo jooga, taas ayaana sidoo kale waxa ay noqotay mid markaa Mahad Salaad isagu markaa uu Qoorqoor kursigan markaa si gaara u doonay inuugu xiro.
Haddii kursigan uu mar kale ku guuleysto Mahad Salaad, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas cod waa uu weyn doonaa, saaxiibkiisa Caliyare Calana kursi markaa isagu waa uu ku weyn doonaa. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilo ka hor la saadaaliyey inay si sahlan markaa iyagu u qaadan doonaan kursigan tirsigiisu yahay Hoob 147. Hadda ayaana sidoo kale waxaa isagu uu noqday kuwo ay ku barbartamayaan in ama markaa tartan aadi xoogan loo gelayo, iyadoo kursigaasi shakhsiyaad gaar ah markaa aanan loo xiri doonin. Kuraas kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwa markaa la shaaciyey. Ilaa iyo 8 kursi ayaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug shaaca uu ka qaaday, balse waxaa ugu magac weyn kursiga ay ku hardamayaan Mahad Maxamed Salaad iyo Caliyare Cali, kuwaas oo iyagu sidoo kale kale ah mucaarad iyo muxaafad. Farmaajo ayuu sidoo kale Caliyare Cali aada ugu dhow yahay, halka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu ka tirsan yahay xisbiga UNDP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa isagu uu hogaamiyo. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aana ku mahadsan tahay daawashadaada.